Maxaad kala socotaa faa'iidooyinka caafimaad ee biyaha la cabo subaxa hore iyo sida ay daawo ugu yihiin xanuunno badan oo dadka ku dhaca? Biyaha subaxa hore qofka uu cabo marka calooshiisa ay maran tahay ayaa la ogaaday inay faa'iido badan u leeyihiin jidhka bini'aadamka iyo heerkiisa caafimaad qabintaba. Xanuunnada la ogaaday inay gebi ahaanba meesha ka saari karaan biyaha subaxa hore la cabo ayaa waxaa ka mid a ama teedxumida, wadna garaaca joogtada ah, xanuunnada kaadi mareenka ku dhaca, madax xanuunka, calool istaagga, hargabka iyo weliba suuxdinta. Iyada oo intaasi la raaciyey biyaha subaxa hore la cabo in ay yareeyaan dulimada ilima aragtida ah ee ku dhex nool jidhkeenna, sababana xanuunno badan oo halis ku ah nafeenna. Cilmi baarayaasha daraasaddan sameeyey ayaa u dhashay dalka Jarmalka, waxaana ay tibaaxeen in daraasadda ay ka qayb qaateen dad gaadhaya 6525 qof oo dunida ku kala nool, kana sheeganayay xanuunno kala duwan ka hor intaanay bilaabin cabista biyaha subaxa hore la cabo. Waa Maxamuud Saleebaan iyo fariin caafimaad oo idinka timid telefishinka caalamiga ee VOS ama codka bulshada Soomaaliyeed, xafiiskiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.